Yiri markay hoogi rabto ayay habartu heyka lay tiraahdaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel hoogtay ayay kala marayaan. Horta waa qodob, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ayay kana meel aan ashoonayn ayay kala taagan yihiin. Sidoo kale waxaa la leeyahay isbuucyada soo socda Masar iyo sidoo kale Etoobiya ayay waxaa ku dagaalami doona gudaha Soomaaliya. Ayadana waa dul istaagi doona hadalkaas iyuu ka soo baxay. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Diyaaradii maanta Baraawo laga celiyey oo Koonfur Galbeed ay lahayd ayadana waa dul istaagi doona. Allahayow, wuxuu yiri maxay wax isku muuqmuuqdaan? Arrinta Mahawiye iyo Raxanweyn ayay baashu ganaha ku haysaa. Maxay yihiin warka la sheegayo? Wararkaas iyo waxaan ku wada qodobo kale. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusubta, subscribe saar, like-ta muuqaalka ii socodsiisa isaar. Haddii aan ku bilaabo, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag ayay kala marayaan. Sida aan horay u ogeyn, waxaa idinla wadaagay maalmo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin, afar tallaabo oo uu qaaday kadib markii Lafta Gareen oo kasoo degay dalka Kenya, hadalladii uu ku hadlay. Intaa meel ii dhigmaba taagnaba. Caawa halkay taaganta waa maanta iyo shalay waxaa dhacday in diyaarad ay leedahay diyaarad ciidan ay soo saartay dowladda maamul gobole dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kasoo deji rabtay magaalada Baraawe oo ay ku jireen saraakiil Etoobiyaan ah iyo sidoo kale ciida saraakiilka amar qaata Lafta Gareen ayaa waxaa laga celshay garoonka Baraawe. Shalayna waa la celshay, maantana waa la celshay. Waay, su-aasha in liis weydii u baahnaa waxay tahay, Lafta Gareen maanta ayaa la filayay inuu yimaado magaalada Muqdisho. Gebi ahaan wou diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, taa oo u muuqata kala gurasho aan xad lahayn oo hadduu ku samadiidan banaanka la kala istaagay. Hadal badan haan ma buuxsho. Ninkii Lafta Gareen ahay marka meel buu istaagay, waa fahanay. Yaa soo haray? Waayo marka Lafta Gareen fahanay muhuu istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud asagana xuu qaaday? Xasan Sheekh tallaabooyinkii aan horey idinkugu sheegay, tallaabooyin aan ahayn oo maanta qaaday oo shala qaaday, waa diyaaradii la celshay. Aadan Madoobe horta waa kala gurtay nimanka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo hadduu Ilahay kuusamad Lafta Gareen. Wuxuu yidhi aniga imaamaayo umana soo socdo hadduu Ilaahay kuusama diidin Xamar shirka golaha wadatashiga ka dhacayo. Allahayna waa ka Allah, waa siday u muuqato. Kooxda Lafta Gareen si caday meel u istaageen. Horey waxaa idinkugu sheegay in hadduu Ilaahay kuusama diidin Lafta Gareen haddii uu iswaalo ay dhici karto in magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay doorasho ku qaban karto dowladda dhexe. Taa oo marka uu asigoo ka cabsanaya ninka Lafta Gareen la yidhaha, maadaama uu yiri imaamaayo Muqdisho, ayuu wuxuu rabay inuu Baraawe gacan ku-haynteeda uu la wareego, balse waa u suurgeli weysa. Halkaa waxaa dowladda dhexe ayaa awood ku leh, waaya gacan ku-haynteedana ayadaa iskale. Taa horta waa qodob, waa isla fahanay. Waaya, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe intay kala marayaan? Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay kala xalay waxaa la yidhi waa ka dhanaanaatay baashu, meel xun bay kala marayaan siday wararka nagu soo gaareen. Ninkii Lafta Gareen ahaa iyo hadduu Ilahay kuu samadeen Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri Lafta Gareen laba qodob adaan kaaga fadha. Ha la yidhi Axmed Madoobe, laba qodob adaan kaaga fadha. Labadaas qodob oo kale ah in toos Lafta Gareen aad keento oo magaalada Muqdisho uu yimaado adaan kaaga fadha. Haddii ay imaa weysay, taa dhici weyso, waxaan kaaga fadhaa, ha la yidhi, inaad aniga ila safato oo Lafta Gareen aad kasoo horjeesato. Hadduu hawshaa waxaan filaya inaa fahanteen. Waa laba qodob oo hadduu Ilaahay kuu samadin isreed taallo aan caadi ahayn, isbarbar socdo. Axmed Madoobena culays ku ah Lafta Gareen, hadduu Ilaahay kuu samadiin laftirkiisa culays ku ah Xasan Sheekhna, hadduu Ilaahay kuu samadiidin culays ku ah laftirkiisa markii dhinaan loo fiirin, sababtoo ah waxaa muuqda kala gurasho aad weyn. Xaalku meel adag ayuu marayaa, weliba meel adag, meel kasii adag, meel kasii adag ayuu marayaa. Waaya, taa horta waxaan filaya inaa isla fahna. Lafta Gareen iyo hadduu Ilaahay ku samadiidin ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe mahay kala marayaan, waa fahnay. Lafta Gareen iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh mahay kala marayaan, waa fahnay. Aadan Madoobey iyo Xasan Sheekhna meeshay kala marayaan waa fahnay. Taa barteed u dhaafi mayn. Diyaaradda maanta laga celishay dowladda Soomaaliya way ku ammaananta, sababtoo ah haddii Itoobiyaankii saad aragto hadlay Oo waxaad aragtay sheegaya oo afkooda wuxuu qabtay sheegaya laga celisay maanta aad bay u sacanta. Baydhabooda ha haystaan, inta yaroo Baydhabo joogtana waa laga bixinaya insha Allah, laakiin inay kugu soo wada faafaan waxaa ka fiican in dhinac ka istaagaan. Taa waa qodob barnaamijka intaan u dhaafmayno. Waayahay, waxaa la leeyahay Masar iyo Etoobiya ayaa waxaa la filayaa maalmaha soo socdo inay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Warka waxaa ka jiro ma runbaa mise waa reed? Horta Ilaahi subxaana wa tacaala ha og wixii xaqiiqa ah, laakiin diblomaasiyiin dalka Maraykanka kasoo jeedaa waxay sheegeen in maalmaha soo socdo uu dagaal ku dhex mari doono isbuucyada soo aadan Masar iyo Etoobiya Soomaaliya. Horta adduunyada Ilaahay mararka qaar markaa dhunto saan waay. Aniga hadda maanta waa ana waxaa macquula jambal noole xaaqaba macquul cadow jibiya intaa islahaynaa, waxaa macquul ah in dalkeena uu burbur iyo dhibaato galo. Horta taa Ilaahay subxaana wa tacaala ha og wixii dhacay, Ilaahayna waxaan leenahay nama tuso. Laakiin markii la fiiriyo xaaladaha meeshay marayaan maamul goboleedeeda qaar iyo xaalka madaxweynaha iyo xaalka Etoobiya iyo xaaladda Masar laftirkeeda, waxaa macquul ah oo macquul waa laisdhihi karaa in dhibaatooyinkaas ay dhici karaan. Wararkaas la sheegayana waxaa macquul ah inay wax ay runka naqon karaan. Waxaan leenahay horta Ilaahi subxaana wa tacaala runka ma dhiga, laakiin su-aal baa dul hoganaysa, waana arrin u baahan fikir dheeraad ah iyo in loo fikiro sidii loo fikiriyo si ka duwan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha arkaano, duquuda Soomaaliyeed ha arkaano, siyaasiyiinta ha arkaano fikirka. Waaya, taana meel ii dhig qodobkaas, barnaamijka falanqayntiisa intaasuu dhaafmayn. Waayahay, taa meel ii dhig. Dagaalku Maraxan weyn iyo Hawiyu ka dhexeeya, mise siyaasiyiin buu ka dhexeeya? Waxaa la leeyahay ninka Lafta Gareen la yidhaahdo wuxuu bilaabay in dadka oo kacsho bulshada si dagaalka oo u noqdo dagaal beeleed ayaa waxaa la leeyahay uu juhdi gelinaya oo si Raxan weyn iyo hadduu Ilahay kuusa madidin oo u dhiga Hawiye. Raxan weyn iyo Hawiyena isma haystaan. Soomaalidu labay u kala baxday, waa nin hadduu Ilaahay kuusa madiidin Etoobiya taabacsan iyo nin diidan. Waxaa saddexeey ninaa mowqifkiisa cadday. Maantoo kalena ma mudna in Etoobiyaan garab la siiyo, waxay mudanta in Etoobiyaan laga soo wada horjeesto. Hawiye iyo Raxan weyna waddada hadda ay wax ku socdaan haddii ay maraan, waxaa macquul ah in ay dhacdo dhibaatadaas oo kale. Laakiin waxaan rajayha insha Allah burbur iyo hadduu Ilahay kuusa madiidan dagaal qabiil meeshuuna dhigo waa ogna in uusan dib insha Allah Ilahay uusan noogu celin. Maanta oo dalkeena argagixis ay ka dagaalamayso oo Etoobiyaan dalkeena uu leeyahay xoogan kugula maamulaya oo maamul goboleedyada iskuusayaan, haddii dagaal qabiil uu dhaco meeshaas meel ka xun ayay mari doontaa, habartay maaragta ayaana ka dhici doonto. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala birtood biyo loo kala dhex shubo, laakiin waa iyakan wax macquul ah, beel ahaanna waa suuragal wax uu dhici karo. Kulley waxaan rajayaa in Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga badbaadi doono waxaas iyo wax lamid ah. Waa ku mahadsantii daawashadiina. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe soo dheh, YouTube-kaygana like-ta iyo saar, muuqaalka ii socodsiisaa. Haddii aad page-kiga daawanaysana, follow soo dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.